Shirkadda Mubaarak Pharmacy oo ka mid ah kombaniyada waaweyn ee soo dejinta dawooyinka noocyadooda kala duwan iyo qalabka caafimaadka ayaa si weyn uga dhex muuqday carwada bandhiga ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ee sannada 2021, taasi oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer. Shirkadda Mubaarak Pharmacy ee soo dejinta iyo siibinta dawooyinka iyo qalabka jidhiska caafimaadka oo ka mid ah foolaadka iyo shirkadaha ugu horreeya ee keenista dawooyinka, kuwaasi oo xidhiidh la leh wadamada dunida ugu horreeya, ayaa bulshada ugu baaqay inay u sameeyeen qiimo dhimis inta ay socoto bandhig carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland. Waa kuwan Maxamed Aadan Mire iyo Cabdirasaaq Ismaaciil Ciise adeegyada kala duwan ee ay bulshada u hayaan, iyagoo ka hadlaya goobta ay ka degan yihiin Hotel Golis oo lagu soo bandhigayo carwada sagaalaad ee Somaliland, taasi oo muddo 7 cisho ah ka socon doonta magaalada Burco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah Maxamed Aadan Mire, waxaan ku soo dhoweynaynaa macaamiishayada sharafta leh Mubaarak Pharmacy qaybtiisa Burco, gaar ahaan halkay carwadu ka dhacso ee Daalo. Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiishayada, sida ay hore nooga barateen, inaannu samaynayn qiimo dhimis 20% ah tan ah inta ay socoto carwadu 7da cisho. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ka soo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista aanu samaynay Mubaarak Pharmacy ahaan, annagoo hore ugu samayn jirnay, oo hadday tahay qalabka iyo hadday tahay dawooyinkaba. Waxaan u haynaa macaamiisheeda sharafta leh dawooyin tayo leh iyo qalab caafimaad oo dhammaystiran. Waxaanu qiimo dhimis ku samaynay dawooyinkii dhakhtarku qori jiray ee ahaa prescription drugska iyo dawooyinkii OTC-ga ee ay dadku u qaadan jireen, macaamiisheeda u qaadan jireen, sida daily use-ka ah ee sida antipainskii, creamskii iyo suppositorieski. Waxaa kaloo qiimo dhimis fiican annagoo mar hore iyo mar dambaba samayn jirnay ay ku helayaan qalabka sida hospital equipmentiga, laboratory, fitnesskii. Waxaa kaloo ku helayaan qiimo dhimis jaban ICU-ga ama imagingkii. Waxaa kaloo ay qiimo dhimis fiican ku helayaan qalabkii orthopedic-gaha ee lafaha ee dhakhaatiirtu gelin jirtay dadka. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan macaamiisheedu inay ka faa'iidaystaan inta ay socoto 7da cisho ee carwadu.
Mubaarak Pharmacy runtii waxa weeye waa saaxiibka dadweynaha mar kasta iyo saacad kasta iyo waqti kasta oo waxa weeyaan aad noo baahato waadna heli kartaan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa, sidii Maxamedba sheegay, mar labaad iyo mar saddexaadba oo ogeysiinaynaa oo doonaynaa in dad ka faa'iidaystaan oo waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah ee Mubaarak Pharmacy u sameeyey, si uu la wadaago baahiyaadka faraha badan leh aynu waxa weeye uu qabo gobolkeenna ama gebi ahaanba Somaliland. Qalab fara badan oo ay u baahan yihiin dadkeennu ayaanu haynaa. Mar walba waxaanu tixgelinaynaa oo ahmiyadda siinaynaa baahi kasta.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.